Guddoomiye, goobtan maxaa la yidhaha?
Goobtan waxaa la yidhaahdaa Halalow Yahay Booqan.
Halalow Yahay Booqan.
Haa, runtii waa meel lagu xasuusto oo qadiimiya oo loogu talagalay sidii aan annagu ka soo gaarnay la yidhaahdo waa meesha ay jinku degan yihiin.
Ma jinkii jinka ahaa?
Jinkii jinkaabaa degan, waa Halalow Yahay Booqan, bale Hay Booqan baaba loo bixiyeyba. Marka waxaa maanta idin keenay halkan inaad nala aragtaan, waanu ku faraxsannahay inaad laga soo qayb gashaan. Runtii halka waa meel taariikhi ah oo aan cid kasta oo Qardho imanaysa oo aan jecelnahay inay ka bilaabanto Halalow Yahay Booqan.
Halalow Yahay Booqan waxa weeye dhowr godoo isku xiga sidaan qiyaasay, kii horeynu soo marray iyo kan aad iyo aadna way u dheer yihiin intiina iminka aan arkaynin. Guddoomiye, maxaa markaa lagula maagay inay tahay xarunta jinka?
Waxaa lagula maagay waa wax lagu arkay weeye. Xilliyadii hore dhulkan waxaa joogi jiray jin, habeenkii dhulkan waa kaahi jiray, ciddii aaggan soo gasha habeenkii waa lala carari jiray, oo qofkii waxa weeyaan isagoo si kale baa lala carari jiray. Kabacdi qur'aan baa la saari jiray, qur'aan baa laga saari jiray jinka, dad qaabilsan baa jira. Marka meesha tan haddeer waa hog weyn oo runtii wax weyn halkan ku ah. Nin la yidhahdo Maxamed Naxar, Allah u naxariistay, ayaa hadda ka hor dadka u horseeday in la geli karo. Wuxuu ku abuuray malab buu ku abuuray, malabkiibuu ka soo guray. Haddeer jaranjaraa ujeedaan, jaranjaradaa isagaa ku sameeyey, waa uga mahad celinaynaa. Haddeer waxa weeyaan dadku waa galaan oo runtii waa dhirta ku taalla mar kasta waa qoyan tahay, doog iyo abaar waa iska qoyan tahay. Marka waa arrin rabaani weeye.
Guddoomiye, waxaad tidhi waayadii hore saasaa la rumaysnaa, marka iminka ma waxaa la rumaysanyay jinkii inuu iskaga tegey?
Wallaahi weli dadku qayb baa rumaysnay, laakiin waxaan aaminsannahay in haddeer jinkii yaraaday oo aan sidii hore is jirin baan aaminsannahay.
Waa tahay. Taariikhda dadka yaqaanaa maxay kale ku sheegeen meel meeshan taariikhdeedu maxay tahay bay yidhahaan?
Wallaahi meesha tan nin walba oo soo jireena wuxuu leeyahay waxaan ku garaadsaday meesha tan iyadoo leeyahay Hallow Yahay Booqan weeye. Waa meel jinku uu galo, waa meel jinka uu u yahay gurigii hooygiisa weyn uu u yahay. Waxay leeyihiin berigii hore kaah badan baan jiri jiray, halka waa kaahi jidhay oo cidi uma dhowaan jirin. Marka qaab saasa ayaa laga haystaa.
Laakiin ninka aad ii sheegtay inuu sallaanka ku sameeyey ama jaranjaradu, waxaa kaloo aad ii sheegtay inuu shinni ku beeray markii dambe. Shinnidaasi ma joogtaa weli?
Maya, hadda ma joogto, oo ninkii waxa weeya waa dhintay. Kabacdi shinnida waa lagu hayn jiray, sanduuqyo u dhigay. Haddii uu ninkii ka dhintay meeshiina cid kusii haysan may jirin. Shinnidiina waa iska tagtay oo meelo kale ayaa aaday, haddeer ma joogto shinnidii.
Gartay. Marka meeshani ma meesha ugu muhiimsan ee lasoo booqdaa marka la yimaado magaalada Qardho, mise waxay ka mid tahay uun goobaha lasoo booqday xiisaa leh?
Goobaha ayay ka mid tahay, meelo badan baa jiraya, insha Allah waana maraynaa.
Waa hagaag. Waxaan u malaynayaa iminka inaad fikrad wanaagsan ka qaadateen hoggan Halalow iyo Haybooqan, goobaha kalena waa nala soo daawanaysaan. Way bal hadda halkii ay ku kulmayeen afarta dooxo ayaynu iminkana soo eegaynaa. Waa goobtii sayidku uu sheegay. Weli maynu gaadhin anigoo quruxda dee dhulkan la amakaagsan halkii guddoomiyuhu uu sheegay ee sayidkuna uu quruxda ku tilmaansaday oo ah halkaa afarta dooxo ay ku kulmaan, halkaasaynu iminka soo eegaynaa. Iminka waxaanu soo gaadhnay goobtii guddoomiyaha degmada Qardho uu inoo sheegayey sayidku uu ku ammaanay bilicda. Laakiin intaynaan halkaa tegin waxaan jeclahay bal hadda tusaale yar inaad ka siiyo marka wax la dhisayo dee saamaynta ay deegaanka ku yeelan karayso. Dhinacaasi waxa weeye dooxada Kurtumo.
Dhinacan waa dooxada Kurtumo. Dhinacana waxaa ka soo dhaca ceel, dooxada Ceel Mur la yidhaahdo. Dhinaca waxaa ka soo dhaca dooxada la yidhaahdo Sajilbo. Dhinacana waa Baalqoomo. Biyahan oo dhan waxay isugu soo dhacaan Baalqoomo, kabacdina badda ayay galaan oo 250 kilomitir noo jirta.
Gartay. Laakiin labadii gebiye waddadu ama labada dhinac ee jidku maxaa guddoomiye qaybna ay sidaa ugu noqotay cagaar, qaybna aanay cagaar u lahayn?
Runtii waa ujeedaan, dhinacankan waa cagaar, waa dhankay biyuhu ka soo dhacayeen. Dhinacanna waa abaar oo waa dhankay u dhacaayeen. Dhibtana waxaa leh laamigan markii la samaynayay 1988-dii ayaa waxay ahayd in laga sameeyo buundajiif, laakiin ma suuroobin. Waxaa la
biyaha ay ugu suurtogeli karto inay dhinacna ugu gudbaan.
Inay dhinaca u gudbaan.
Laakiin ma suurtoobin oo waxaa la yeelay waa la taagay. Waxay noqotay moosas yar baa loo sameeyey, moosaskiina waxa weeyaan biyihii intii badnayd meelo kale ayay u duween. Marka waxay ahayd in hadda ka bacdi laga taxadaro. Waxaan soo jeedinaynaa laabiyaha Soomaaliya marka loo sameeya in laga taxadaro meelaha biyuhu ay maraan oo buuntajiifyo loo dhigo.
Guddoomiye, halkan waa goobtii aad inoo soo waday baan u malaynayaa ee sayidkuna uu quruxda ku ammaanay, dooxooyinka afraha badan in ay isugu yimaadaan. Barwaaqadeedu sidan ma ka badataa?
Waa ka badataa oo saa u jeedid haddeer xilli waxaa jirta xaggan iyo xagga labadu ay barwaaqan yihiin. Haddeer waa ujeedaa dhinacanka biyihii baa xiray. Marka waxaa jira mar biyuhu ay kaba maraan dusha ka maraan laamigan oo waddanka oo dhan uu greens la noqdo. Runtii weli halka hadda waxaa odhan karnaa roobabka waa ku yar yar yihiin, laakiin mar bay ka badan yihiin intan.
Deegaankan markaa dooxooyinkii geed hoosaad badan buu leeyahay, dhirtii waaweyneyd saa uguma badna, inkastoo qudhac badani ku yaallo. Deegaankani ma geelu u fiican yahay mise adhiga?
Deegaankan wuxuu u fiican yahay dooxooyinkan geela iyo idahu u fiican yahay. Arigu, Geela iyo idaha.
Geela iyo idaha.
Dee waa ujeedaan qarkiina, waa ujeedaan riyuuna qarkanay ka baxayaan.
Haya haya haya, oo riyuuna buurahaasi fananayaan.
Ha ha. Riyuuna buurahaasay faranayaan, geela iyo iduhuna dooxadaasay daaqayaan. Galabtina waa isu wada dhacayaan, halkanay wada joogayaan.
Gartay. Deegaan kaloo dhamme markaa dooxooyinku maad bay ugu badan yihiin?
Deegaankan roonle dooxooyinku waa ku badan yihiin oo runtii waxaa weeyaan dooxooyin waaweyn, qarar yar yar, buuro waaweyn. Haddeer waxaa la odhan karaa haddaynu dhinacantan koonfurta usii kacno, dhul wada siman oo dooxo ah ayaynu wada tegaynaa. Waxaa la yidhahdaa ayax geed.